Ardayda ku jirta sanadka labaad ee kuliyadda dhaqanka, farshaxanka iyo naqshadaynta magaalooyinka jaamacadda Admas ayaa ay jaamacaddu u soo saartay kulan booqasho ah, kaasoo ay ardaydu ku qaateen xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaa xarunta dhaqanka kusoo dhoweeyey ardaydaasi maamulka kala duwan ee xaruntaasi, waxaana ugu horreyn halkaasi ardayda kala hadlay Jaamac Muuse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaanu dul istaagay muhiimadda maanta ardayda halkan loo keenay iyo wada shaqaynta ka dhaxaysa xarunta iyo jaamacadda Admas.
Idin dibadda usoo baxdaan oo classka ka soo baxdaan, waayo xilka idin sugayaa dee waxa weeyaan inay idin magaaladan bedeshaan oo dalka bedeshaan oo magaalooyinka kale bedeshaan, oo hawsha idin sugaysa way ka ballaaran tahay imtixaanka idinka gudbaysaan ama thesiska idin qori doontaan. Marka xaruntu aad bay ugu faraxsan tahay inay idin timaadaan. I hope inay idinka soo baxdo xarun dhaqan oo idin dhisaan garaysaan, idinkoo idinka bedeshaan waddooyinka laga soo gelayo, oo idinka bedeshaan meelaha, maxaan ku dhahday, dhalinyaradu isugu imanayso, oo idinka bedeshaan. Maalin maalmaha ka mid a aragno architecture ama ka baxay Admas ama urban planner inoo dhisaan gareeyo guri aqal Soomaali inoo ah, howlkeena aynu isticmaalayno, halkaaynu ka isticmaalayno wax had iyo jeer dibadda inooga imanaya. Marka inay idinka soo baxdaan oo idin timaadaan horta farxad weyn bay runtii inoo tahay. Xarunta iyo jaamacaddana xidhiidh weyn oo ka dheer ka intaan idinku soo gelin baa ka dhexeeya. Wada shaqayntuna maaha oo keliya inaynu isu nimaadno oo aynu isku khudbadayno, laakiin wada shaqaynta jaamacadda iyo xarunta ka dhexeeya waxa weeyaan sidee baynu u bedeli karaayo, aynu habka wax loo dhigayo u bedeli karaayo. Waxaynu leenahay laydinma keenin bilaash qolkayga, xafiiskayga, in aynu waxaynu leenahay had iyo jeer waxaynu qabanayno, cilmigaynu qabanayno oo dhan waxaynu leenahay inay ka dhex muuqdaan. Muhiimadda ugu weyni taa weeyaan. Sidee bay taasi ku iman karaysaa? Inay jaamacaduhu ay ka gudbaan meel wax lagu dhigo oo keliya oo imtixaan ardayga laga qaado, shahaado la siiyo, ay jaamacadahaynu u gudbaan meel cilmiga lagu dhaliyo, meel aqoonta lagu dhaliyo, aqoontu ay ka soo baxdo. Aqoontu say ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa idinka oo aqoontii le, idinka dalkii leh, dhaqankii fahmaya, dabeecaddii fahmaya. Guryaheennan wada sawirka ka samaysana bilaa daaqadaha, dee maalintii la iman lahaa la odhan lahaa architecture war hawadan aynu ka faa'iidaysano, laydhka aynu siraadayno, duhurka aynu iska dayno, daaqado wanaagsan aynu samaysano. Ilaah baa inagayna siiye cadceed ka duwan adduunyada oo kale. Qof ku fikiro oo yidhaahda cadceeddaas ilayskeedaan ka faa'iidaysanaynaa, guryaha laydhka aynu ka dayno, aynu maalintii shidayno. Guryaheena markaynu soo gashaan maalintii waad wada aragteen. Waxa aan jeclaan lahaa inaan arko maalin fikir inaga yimi in lagu dabaqo xalka ummaddani ay u baahan tahay. Marka halka xidhiidhka ka dhexeeya jaamacadda iyo xarunta dhaqanka waa kaas. Sidee baynu u heli doonaa inaynu mar ka mid intaan wada fadhiisano waxaynu leenahay inagu soo iminkaa ku jirtaan xal xilligii aydin waxa maskaxda tuujin kari lahaydeene inaydinku fikirtaan mashaariic original ah oon cid idinka horeynin oo idinka yimi, dabeedna idinkaa wax ka qortaan oo idinkaa ku qalanjibisaan weeye muhiimadda ugu weyn jaamacaddu idiin soo diraysaa. Le dibadda u baxo, soo eega oo la kaalaya fikir ka duwan kii buugaagta laydinka yeedhiyay. Marka waxaan ku rajoweynahay inaydin aragteen xaruntu qaybaha ay u qaybsan tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa maalin maalmaha ka mid aan wax idin soo saarteen aan arko oo dee ku salaysan dhaqankeena iyo afkeena iyo umadnimadeena iyo jiritaankeena iyo taariikhdeena iyo ku salaysan magaaladani hidde iyo dhaqan waxbay ulahayd oo wixii ay ulahayd in la soo celiyo, cidda soo celin karaysaana waa idinka un. Marka horta xidhiidhka ugu weyne idinka dhexeeya waa kaa. Sababtaan u jeclaysanay inaan is aragno inagu waa iman kari lahaydeen. Dee xaruntu cid kasta way furantay in tuur loo sameeyo sida dalxiisayaasha. Si dalxiisayaala waa la idinku samayn kari lahaa arbacadii hore inaad timaadaan. Sababta aynu dib ugu dhignay waxa weeyaan dee idinku dalxiisayaal ma tihidin. Waxaan doonaynaa inay idin fikirtaan oo xarunta ku fikirtaan. Iminka idin librariga, maaragtay, maktabadda qaranka tagtaan, ay idinku fikirtaan in maskaxdiina ay ku soo dhacdo, okay, maxaan rabaa inaan ka bedelo? Qaran baynu nahay 1,200,000 isugu keenay magaalo madaxdiisii. Meel aynu ku lugaynaana ma jiro oo aynu galabta intaan baxno aynu kusoo lugayno. Dhulkii dadka ka dhexeeyey me, dhulkii public ahaayee parks ka noqon karaya maye, dhulkii berrito xarun dhaqanoo intan ka ballaaran looga dhisi lahaa qaranku meeye? Sababtu wax kale maaha, dee uma fikirayno. Dadkii u fikiri lahaana waa idinka. Yaa u fikiraya odhanaya 10-ka sane soo socda Hargeysa intee leeg bay koraysaa, dabeedna intee leeg baynu service Hargeysa u ilaalinaa? Waxaasoo dhani waaha wax kalaaska iyo buugaagta waaweyn laydin dhigo ku yaala. Waa wax ka baxsan buuga, waa wax u baahan doodaha meelahan oo kale lagu qabta inay tahay, kalaasidiina lagu qabta ay tahay.
Gabagabadii kulankani booqashada ahaa ayaa waxaa ka hadlay dhiinka kuliyadda dhaqanka, farshaxanka iyo naqshadaynta magaalooyinka, Cabdixafiid Jamaal Xuseen.
Uguna mahad celiyey soo dhoweynta ay kala kulmeen maamulka kala duwan ee xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Today we have a visit on the Cultural Center Somaliland in Hargeisa with architecture second year students and the management in the culture center or the administration. They take us in a good, they said welcome. So we visit here a lot of things inside the cultural center. There's different things. Everyone can come here and they can visit it. For us, we got a lot of informations about the cultural center, about everything inside in the informations. Thank you for the management in cultural centers, and thank you my colleagues also on my students. And we invite also the management, the cultural center management, to visit us in Admas University. We have a studio, we have different students. They have talented and a good student. You can visit us. Thank you.
Rashiid Baaraad, Ariel TV.